Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday shaqaale kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland oo u tartami doona 15 bosishan oo heerka darajada labaad ee jaamacadda dalka Itoobiya ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Imtixaanka laga qaadayay shaqaalaha dowladda waxaa goobjoogka agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qulumbi, iyo agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda, Mustafa Axmed Maxamuud. Oo halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qulumbi, waxaana uu yidhi:
Marka koowaad waan idiinku hambalyaynayaa in aad intiinani tihiin dadkii loo soo xulay inay exaamka ka qayb galaan. Marka xigana, sidaa horeba laydinku sheegay, positionno cayiman oo 15 positiona ayaad ku tartami doontaan oo halkan xarunta CSI ee magaalada Hargeysa wasaaradaha iyo institutionada kala duwan ee dowladda idinkoo ka socda aad ku tartami doontaan. Inta soo baxday ayaa markaa maaragtay la xuli doonaa. Markaa 13 position oo ka mid ah 15-ka position Hargeysa gudaheeda ayaa lagaga tartamayaa. Laba positionna Laascaanood Nugaal University ayaa lagaga tartamayaa oo laba qof oo jaamacadda Nugaal ka socda oo jaamacad dowladeeda ayaan rajaynaynaa inay iyagana ay kusoo baxaan, oo iyaguna saad imtixaanka ugu fadhidaan si la mida ayay imtixaankii ugu fadhiyaan. Nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa intiina soo baxday wacan, inta kale ee maaragtay aan doorkan ku guulaysaninna insha Allah inay aqoontooda sidii ay u kordhisan lahaayeen ay ka shaqeeyaan, oo markaa wixii fursada ay maxadka ka helaan iyo wixii ay jaamacadaha kale ee maaragtay dalka ka helaan iyo wixii scholarshipyada dibadda ee dowladda lasoo mariya ay ka helaanba, inaanu qofku isdhiganinee halka uu taagan yahay inuu kor uga dhaqaaqo, qof kasta awooddiisa iskuu geeya insha Allah. Positionadana waad imtixaan ma aha maruun la wadagelayo oo sida loo kala sarreeye, qolo waliba area gaaray ku tartamaysa. Tusaale ahaan, qaar baa shuruucda ku tartamaya, qaar baa ku tartamaya arrimaha maaliyadda, qaar baa ku tartamaya maaragtay administrationka iyo governanceka, qaar baa ku tartamaya urban infrastructureka iyo maaragtay urban developmentka. Qolo walba ciddii kootada u cayimaan ugu sarreysa haddii la yidhaahdo ayaa guulaysan doonta. Guulna waan idin wada rajaynaya insha Allah. Waa 2 saacadood iyo 10 daqiiqo. Inaan waqtigu intaan idinku dhaafi doonin baan rajaynaya biidni Illaahi albaari.